Abiy Axmed wuxuu Donald Trump u tari karaa, wuxuu siinayaa go ahead, wuxuu siinaya horey u socuu leeyahay. Wuxuu leeyahay Soomaaliya soo badda ka qaadan maysa, ha bad la-aan ma ahaa kartid. Midda labaad, Trump waa nin kristaan mintida ah, waa inaad ogaatiin. Waa inuu waxa weeye nin waxyaalaha dadka islaamka ku taageereen waxaa kamid a la dagaalanka qashinka iyo waxyaalaha dimuqraatiga wateen iyo qowmaluudka iyo baktigaas iyo Ilaahay wuxuu xarimay oo ay maaragtay ka dhigteen, maaragtay nolol ka dhigteen. Waxaas maaragtay uu maaragtay diidanaa ayaa dadku waxay u fahmayaan inuu dadka muslimiinta ah inuu nin fiican oo saxe. Waa saxoo dhinacaas haddii laga fiiriyo sax weeye, laakiin isagu kagama jeedo, caaqidadiisa ayaa uu mintid ku yahay. Waxyaalaha uu diidaya markuu saxaafadda ka hadlayo, tattoo-ga ma ogoli, abortionka ma ogoli, dumarka ilmaha laga soo ridayo, waxyaalahaas ma ogoli. Waa wax, ma fahamtay, diintiisu ay maaragtay ka xarimayso waxyaalahaas. Marka qofkii dhaqan lahu, ma ogtahay, wuxuu difaacduu leeyahay. Marka nin dhaqankiisa, dhaqan kaafir ba iska ahaaday, dhaqankiisa maaragtay difaacanayo wey, laakiin islaan u asxaan samayn maayo, wanaagna noo samayn maayo. Waxaa kuu soo haray Etoobiya. Etoobiya waa xaruntii kiristaanku ka aas-aasmay siday gaalada qaarkeed aaminsan yihiin. Wuxuu raalli ku yahay inay Soomaaliya baddeeda qaadato, xeebna yeelato, 130 milyan oo baahanna inaysan maarata caalamka u burburin Soomaaliya oo kale iyo oo dad dal islaama ah inaysan u burburin uu qabaa. Marka raalliguu ku yahay inay badanada qaataan, wuu aqbalaya, laakiin annaka isku tashi ma lihin, hogaana isku tashadana ma laha. Laakiin nimanka maamul goboleedyada waxaan ka codsanaya, u sheegaya: warnimo yahow, waa inaad dareentiin meeshaan, ma fahamtay, madaxtooyada ee Muqdisho ku taalla nin hogaanahoo Soomaali, ma fahamtay, ka astaahila waxa dhibaatada kusoo socda nin ka fakeri kara ma joogo. Nin waxa weeye danihiisa shaksiga ka shaqaysanaya oo, ma fahamta, inuu ku noolaado raba keliya. Marka inta fadhiga ka kacdiin sidii ninkaana looga wareejin lahaa meesha, ummadana la iskugu keeni lahaa, nimayahu ku fakaro. Waxaa weeye intaan ka dambeeya qof kastaba waa dareensana. Ninkii la yidhaahda Axmed Madoobe waa nin cimri balisaad ku jiro, cimri maanta nin aada u weyn. Ninkii la yidhahda Lafta Gareen waa nin cimrigiisu weyn yahay. War inta la noolaanayo way yar tahay, inta la noolaanayo taariikh in la abuurto oo, ma fahamtay, oo danaysigaas gaarkaa iyo kursigan baryaha barya ku qosolka ah oo lagu jiro inta laga baxo, barya ku qosol meel lagu gaari maye, aan dalkan sidii lagu badbaadi lahaa u qalab qaadan. Aniga hadda waxaan dareensanahay xoogaa geopoliticskana, ma fahamtay, xoogaa waxyaalo qaarkood waa ka garanaya. Siyaha ay dowladaha reer galbeedku u fakerayaan runtii waxa weeye waa si horta sideedaba markii horeba aan qurxoonayn. Democratic ama ha ahaadeen ama Republican ha ahaadeen, Maraykanku waxay ka midaysan yihiin caalamka horta sideedaba in caalamku nimco la cunayo uu yahay, ayakuna ay cunaan oo ayaku, ma fahamta, nolosha ugu fiican sheegtaan, oo dalalka xukumada, ma fahamtay, iska xukumada korsaarka ah uu kor fadhiyo, oo sida Afrikaanka iyo Eshiyaanka iyo, ma fahamtay, in inta loo tago la yidhaahdo lacag baadahoo intaasa baxsha oo laga qaato, madaxa aysan dadku rabinna maarata lagu korhayo, la yidhaahdo waad sii joogi kartaa intaas haddaan anigu raalli kaa ahay. Waxay marka iila muuqataa ninka la yidhahdo Trump midda uu Abiy sugayay waa wax saxa, inuu sugayey in maaragtay waxyaalaha ka soo socda ee dalka Maraykanka ee ah in caalamku kala adkaado oo geopolitics cusub bilaabanayo, oo ah caalamkii dagaal wuxuu iskula jiraa haddeer in hortore kow lacagta doolarka lala diriro oo dhaqaalihii la burbursho oo reer galbeedku ay markii hore dadka ku gumaysanayeen, in meeshii waagii hore, ma ogtahay, transbankiga la isticmaalayay oo la isticmaalayay waxyaalahan maaragtay in la bedelo oo wixii haddeer ka dambeeya dahab loo bedelo. Dowladihii BRICS-ka la dhihi jiray waxyaalahay maarata qorsheeyeen waxay ahayd in laga maarmo, ma fahamtay, lacagtan gumaysiga ah oo maarata lagu samaynayo, lagu dhibaateynayo dalka, iyo warqadahan Maraykanku inta iska soo daabacdo uu caalamka maaragtay ku faraqayo oo siduu raba uga iibsado waxooda hantidooda ku qaadanayo. Sababaha keenaysana waxaa weeye dowladahan Carabta ah oo lixda boqola iyo dowladaha lamidka ah oo saas oo kale ah oo aan tayo iyo tabar yeelan karin oo loogu talagalay oo diyaaradaha laga gadaaho. Waxaa weeye hal tanagoo shidaal ah ayaa diyaaradda taangigeeda waxaa laga dhigaya hal meeshii diyaaraddii la rabay, example, inay waxaa laga iibinayaa diyaarad magaceeda ka ah diyaarad qaali ah, oo sida ayaga kuwoodoo kale ayay markaas tusayaan, oo bandhiga markay tusayaan waxay tusaan diyaarad 20 fuustoo shidaala qaadan karta, Meeshii la rabo soo duqayn karta. Ma fahamtay? Jawiga baylodyada ay tababaraan, maaragtay, si waxay u tababaraan dhammaystiran. Adigu markaad u tagtana diyaaraddii taangiga waa soo yaraynayaan. Bayloodka waxay barayaan, waxay leeyihiin hoos ha usoo degin, ma fahamtay? Waa inaad hoos haddaad usoo degto diyaaradda waa kula dhacaysaa, waxaa jiidanaya gravity-ga. Waxyaalahaas, waxyaala marka maskaxda gumaysi maskaxeed ayaa markii horeba dowladahan iska dunida saddexaad haystay. Taas marka dowladahan Carabta oo lixda boqora waxaa weeye waxay meesha ku fafadhiyaan, mid walbaba wiilkiisi iyo wiilku adeerka u yahaa bedelaya. Waxyaalaha marka waxay ku tahay dadkoodu qof maanta islala qaymo oo maantay example nasiib u yeelan kara inuu madax wasiir ka badan noqda kuma jiro. Sababta keenaysa marka inay iska fafadhiyaan boqoradan meesha iska fafadhiyaan waxa weeye lacagahaas ay bixinayaan. Maraykanna maslaxad ummadeed oo kale kama shaqeeyo, maslaxadiisu ka shaqeeya. Etoobiya hadduu maslaxadiisa inuu ku qabsaduu rabaa Geeska Africa inuu, waad ogtihiin oo siyaha ay u iqtiraaceen siyaasadda Africa waxay ka dhigeen galbeedka Africa, waxay ka dhigeen shan qaybood ay u qaybsheen. Shanta qaybood ay u qaybsheen waxaa weeye South Africa waa Saadaqa ay u baxsheen oo Saadaq wey. IGAD waa East Africa oo Etoobiya madax nooga dhigeen. Iska wareegtaha iska ahaato, laakiin saldhigu waa Etoobiya. Hadafka waxa wax ku fushada IGAD waa Etoobiya oo danaheeda looga shaqeeyo iyo dowladahaas reer galbeedka dan kale. North Africa waa dalka la yidhaha Masar. Meesha la yidhaahdo West Africa waa Nigeria oo waxaa loo sameeyey urur la yidhaahdo mafata ECOMOG, ECOWAS. Haddeer waa sii burburtay, ECOWAS waa sii kala burburi rabtaa, waayo dadkiibaa moogtahay dhibsaday waxaa. Central Africa waxaa laga dhigay dalkan Congo la iska boobiyo nimcada ah ayaa xarun u ah oo ay ka gurtaan maaragtay waxyaalahan diyaaradaha lagu sameeyo, waxyaalahan teknolojiyada dhan oo adduunka. Meeshaas haddii laga qabsado, ma faham, dowladaha reer galbeedku dowladdaas intay istaagto, awood yeelato, shacabkeedu isku filnaadaan, waxyaalahan teknolojiyada ay ku faanayaan uma helayaan raw material ay isticmaalaan ama ma fahamtay alaab cusub, waxyaalaha wax soo saar ay ku isticmaalaan. Marka siyahaas ayaa kalifaysa marka inuu wuxuu marka fakeray in la kala adkaado. Markii hore adigu waxaa la sameynayaa dowladaha waxaana laku sameynaya inta la dunsho, markii zero lagaa dhigo ayaa haddana waa lagu soo kicinaya, lagu leeyahy dowlad xumo camcamaha lagu dhisayaa. Markay ayaan socoto kor, markay usoo socoto loo dareemo inay kor usoo kacday, haddana waa la duminaya. Waa sida nal ku samaynayo, waa sida Libiya lagu sameeyey, waa sida lagu sameeyey maaragtay Suuriya, waa sida lagu sameeyey maaragtay Masar, waa sida dowlad kasta sidaasaa lagu samaynaya. Maalin walbana waxaa loo dhiibaya mid nacamla ah oo maaragtay gacanta lagu haysto. Bal haddeer Masar yar markaad wax yar Masar ka soo qaadato, waa nin waxa weeye dowladaha Carabta Masar meesha xarunta ah oo looga taliyay ahaan jirta. Maantay dadkii shacabka ahaa oo reer Falastiina lagu gumaadaya, lagu laynaya, lagu xasuuqaya. Asagaa usii xareeyey oo meeshuu dhihi lahaa war dadkan waa dadkaygiyaan la gumaadin, asagaa inta u xareeyey, aaqidana waa la sheeganaya, umadnimona waa la sheeganaya. Markaasuu inta u xareeyey ayuu raalli ka yaho qofkii ka soo baxa oo gantaalku lagu dhufto, qofkii gafaba ku noquu leeyay meesha gantaalka ha kugu dhace. Saas marka waxa u fakarayaa waa dad waxa wax sababta keenaysa inuu saas u fakaro waxaa weeye waa la haystanimada weeye. Ciidan kuu dhisan oo 1 milyan iyo saddex, waxaad ogaataa ciidamada adduunka istaraatiijiyada iyo hubkaa lagu kala hormaray awoodda. Waad ogeed dalkan Ukraine la dhihi jiray 24 saaca waxaa lagu sameeyey wax alla waxay haysatay Ukraine gantaalo balastiga, waxay haysatay difaac cir oo maarata samada xiri kara, waxay sameynhayday hubka Soviet Union sidii ay uga go'day sidii u awood u lahayd. Laakiin hubka istaraatiijiga ma haysan. Markii loo fakeray in la weeraro, saacada ma ay qaadan, isla markiiba dalkii waxaa laga dhigay ban, waxaa laga dhigay dismantle lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey waa dhulkaa la dhiga. Ciidankoodii inuu infantry ku diriro oo qoryahan laysarka iyo kulli inta laga joojiyo ku diriro qor yaro AK keliya ayaa la gaarsiiyey. Sidaasaa marka dowladaha haddeer Masar dowlad awood leh oo xoog leh oo waxaan u naqaanaa haysata 1 milyan oo ciidan oo awood leh. Haddii maanta lagu soo duulo Masar, daqiiqada ma qaadanayso. Dowladahan reer galbeedka waa ugu talagaleen. Waxa lagaa iibinayaa waxa waaye iska software ah oo maaragtay aan ahayn hardware ahayn.